Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkan dhammaan. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha Master Kahin Saylici. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo. Waxaad ogeydeen in xisbiga Kulmiye uu dhowr jeer ay ku timi, maxaan ku idhahdaay, inuu socon waayo sidii loo rabay, laakiin haddeer aanu dardargelinay inuu xisbigii Kulmiye campaignkiisii aanu ka qayb qaadanno, oo uu siduu ka dhawaajiyey siyaasigii diblomaasiga ahaa ee reer Hamburg, oo insha Allah xafladda aanu ka qaban doonno isagana. Waxaanu kaloo halkan aan maanta doonayaa, anigoo ah guddoomiyaha campaignka iyo abaabulka xisbiga Germany laantiisa Germany, waxaan ku hawl jirnaa oo insha Allah aanu doonaynaa inaanu qabanno, aanu furno goobo badan oo xisbiga aanu ku soo saarayno codkiisii iyo taageerihiisii iyo waxqabadkiisii. Waxaanu insha Allah aanu ku rajo weynahay oo kale oo ah to noogu jirta, to noogu horaysa ah, inaannu ka qayb qaadanno abaaraha saameeyey waddankeennii, oo aanu doonayno inaannu ka gaadhno kaalin lixaadle aanu ka qaadanno. Kumaydaan baran xisbiga Kulmiye inuu mar keliya uu ka qayb qaatay. Hore aad u aragteen inuu xisbiga Kulmiye uu mar walba dalkiisa iyo dadkiisa uu horjoog yahay oo aanu meel aanu kaga tegin oo uu og yahay. Waxaan kaloo aan halkan salaanta ka ilaawiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii u horseeday Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonnimo u horseeday, oo aan halkan aad iyo aad uga salaamayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii mustaqbalka, madaxweynihii horumarka, madaxweynihii, maxaan ku idhahdaayey, horumarka iyo guusha inoo horseeday, oo ah mar kastaba inay madaxweynayaasha kale ku horseedaan. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkii qaranka, oo aan mar kastaba isagoo aan ahayn in la ilaawo oo mudan in la shafro, la soo saaro, xilkiisana aanu taagan. Sidii uu ka hadlay xildhibaankii ka soo digarigtay xisbiga UCID oo ka soo jeeday gobolka Sanaag, oo aanu kula qabno annagu haddii aanu reer Sanaag nahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadduu noo sameeyey, waddadaasoo la taaban karo, waxtar la taaban kara ah, oo aan dowladihii taliskii Maxamed Siyaad Barre aanay samayn oo uu inoo sameeyeen. Marka waxaanu haddii aanu nahay reer Sanaag waxaanu ku taageeraynaa aanu si, maxaan ku rahay, cuduud iyo taageeraba leh aanu u taageeraynaa musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo aanu taageero mug iyo lixaad laba siinayn. Waxaan jeclaan lahaa inaan insha Allah biidnillaahi alkariim goobo badan aan halkan idinka sheego, maadaama aan ahay guddoomiyihii campaignka, inaan insha Allah aan München oo ah gobolka Bayer magaalo madaxdiisa aan ka soo furi doono, aanu dadkii sii abaabuli doono insha Allah, oo xisbiganoo sidii la'aantiisii ugu weynayd aanu halkaa ka furi doono. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo kale dhammaan dadkii marti sharaftii wakhtigooda noo soo huray. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xisbigii guul baan u rajaynaynaa, waanu taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.